Bismi illaah, salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Kaale walaalkay, maasha Allah, soo dhowow. Ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaati naciim. Soo dhowow, maasha Allah, soo dhowow. Ilaahay subxaana wa tacaala jannaadkiisa kugu soo dhoweeyo. Maanta waxaan rabaa inaan kuu sheego dadka jannada galaya saddex sifo. Dadkaas ayaa ah dadka jannada ugu sarreeya. Dadka saddex sifo laga helo, dadka saddex sifo laga helo noloshooda, haddii mid aad leedahay oo ta kale aad iska weydo, ta kalaysan ku seegin. Haddaad tan koowaad isku dayi weydo, ta labaad isku day. Ta labaad haddaad isku dayi weydona, ta saddexaad isku day. Saddex sifo oo dadka jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu barwaaqeeye ee geli doona ay leeyihiin oo adduunyadan ay ku samaysteen baan rabaa inaan kuu sheego, insha Allahu tacaala. Xaggana ha eegin, xaggana ha eegin, korna ha fiirin, hoosna ha fiirinin, toos, maa shaa Allah. Nagow xoogaha yar, sabar insha Allah, nagow. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa jannaadka ku nagaada Allaha kaa dhigo. Ilaahay jalla sha'nuhu labadii adiga ku dhashay iyo inta aad dhashay iyo inta kula dhalatay, idinkoo idil gedigan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ha idinku kulmiyo, dembigana Allaha dhaafo jalla sha'nuhu. Soo dhow, baaraka Allah fiik. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kugu arsaaqo farxad taama intaad adduunyada ku nooshahay. Aakhirane taxta carshihi, carshigiisa hoostiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu arsaaqo. Dhammaan wixii dunuubahaa kaa dhacayne Ilaahay subxaana wa tacaala booskooda wanaag ha kugu bedelo. Baaraka Allah fiik. Soo dhow, xayaaka Allah wabayaak wajacala aljannata mathwaak. Maa shaa Allah, soo dhow. Ilaah ha ku dhowra fi dunya waalaakhira. Jannada ayaan ku noqonaynaaye, inta aanan jannada gelin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo, ma taqaanaa dadka kamaalu shaqaawa, shaqinimada, dadka shaqiga ah ee naarta geli doona, ee ahlu naarka ah ee liita, ma taqaanaa shayga ay dhammaystireen? Tacrif maa huwa kamaalu shaqaawa? Sida uu sheegay Adnaysaabuuriy kitaabkiisa Gharaa'ib Alfurqaan, waxa uu ka hadlayaa laba sifa haddii lagaa helo, adiga ayaa ah qofka shaqanimada oo dhan ay ku dhammaystirantay. Laa ilaaha alcaalamiin. Ilaahay kuwaa naga badbaadiya rabb alcaalamiin. Waa laba sifoodoo fudfudud oo inaad leedahay laga yaabo. Kamaalu shaqaawana halkaasaa lagu soo arooriyey. Ta koowaad waxa weeyaan qofku inuu ilaalin waayo cadamu muraacaati cadamati illaah, qofku inuusanba Ilaahay agtiisaba qiimo ka lahayn, inaadanba Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku xisaabtamin, aadan inuu jiro aadan ogayn, aadan qadarinaynin, aadan weynaynaynin, aadan jeclayn, aadan amarkiisa qaadanaynin, uusan qalbigaadaba ku jirin. Taa waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan waa cadamu muraacaati cadamati illah. Waa ta koobaad. Ta labaad ee kamaalu shaqaawa keenta waxa weeyaan waa cadamu muraacaati ashafaqati cala alkhalq, in aad makhluuqaadka Ilaahay abuuray aad u naxariisan weydo. Haddaad isku aragto inaad qalbi adag tahay oo dadka aad mataqaanaa dhibaatooyinkooda aad jeceshahay, haddii meel qarax ka dhaco waad ku farxaysaa, haddii waddan korona baabi'iyo waad ku farxaysaa, haddii ku qaraabo kula u dhinto waad ku farxaysaa, haddii qof dukaanka gubto waad ku farxaysaa, hadduu reer burburo waad ku farxaysaa, hadduu qof garaajuwayo waad ku farxaysaa. Mar walba waxa aad ku nooshahay dhibaatooyinka soo gaadha makhluuqaadka iyo dadka ayaad mataqaanaa ku faraxdaayo, kumaba damqaanba, shafaqo ma lihid, naxariis ma lihid. Labadaas sifo haddaad isku aragto, kamaalu shaqaawa, dhammaan shaqinimadii oo dhammaystiran oo koomba ku jirto ayaa madaxa lagu saaray. Ogow, shaqi weynna waa tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkaa kaa badbaadiyo. Waa labadaas sifo horta iska ilaali, insha Allahu tacaala. Waxaa ka soo horjeeda oo labada ka soo horjeeda in qofku kamaalu sacaada, saciidnimada iyo farxadda iyo nolosha, iyaduna laba sifo macnaha taa ka soo horjeeda oo ah qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa uu mar walba iyo weynidiisa iyo jacaylkiisa iyo amar qaadashadiisa agtiisa ay ku weyn tahay, at the same time uu qofkaasi makhluuqaadka u naxariis badan yahay. Taasi waa maxay? Iyaduna waa kamaalu sacaada. Qof naxariis badan, xaaskiisa u naxariis badan, odaygeeda u naxariis badan, carruurtiisa u naxariis badan, ummadda u naxariis badan. Waxaan arkaya walaalaha qaar markii la yidhi Bayruut buu qarax ka dhacay, they don't care. Waxaad u malaysaaba in la yidhi mataqaanaaye buuraha miinooyinka lagu jebiyaa qarxay camal, buuraha la qarxiyay camal agtooda ka ahayd. Wax dareena ma leh. Dad baa baaba'aya, dad baa dhimanaya, dad baa gaajaysan, dad baa silicsan, they don't care. Isku day inaad mataqaanaa aad qof naxariis aad noqoto. Waxaan rabaa hadda marka inaan kuu tilmaamo saddexdii sifo ee iyada ahay ee qofka ahlu jannada ah lagu yaqaanay, nebiguna uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Bal marka hore soo dhowow, Ilaahay ha ku janneeyo. Jannada aan sheegayo Ilaahay ha kugu arsaaqo. Sifaadka aan sheegayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa badbaadiyo. Inna lilmuttaqiina cinda rabbihim, cinda rabbihim jannaati naciim.
Jannaadka naciimka ah ee wan wanaagsan uu Ilaahay u diyaariyey dadka mu'miniinta ee saalixiinta Ilahay kugu daro. Sifaadkaasi waa saddex. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kow, haddaad sifadan iska weydo, ta labaad iska fiiri insha Allah inaad hesho. Ta labaadaad iska weydana, ta saddexaad inaad hesho ku dadaal. Ta koobaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxa weeyaan waa qof rajulun duu sultaanin muwafaq musadad, aynamaa yani yuwajah yanfac. Waa qof talada ummadda u haya, ama waa wasiir, ama waa madaxweyne, ama waa xildhibaan, ama waa governator ama governor saa u taqaanaan, ama xafiis buu ummadda u hayaa. Waa nin duu sultaan, sulto iyo maamul ayuu ummadda u hayaa, laakiin meel kastuu u tallaabo qaado ummadda wuu anfacayaa. Dad isdagaalay buu heshiisiinayaa, ceelal buu qodayaa, dad masaakiinuu caawinayaa, dad buu garab istaagayaa, nabaddii buu ka shaqaynayaa. Meel walbuusaa ugu jeestaba waxa weeyaan yanfac, waa nin wax anfacaya. Qofka asaga ah waa ahluljanna. Waxaan u malaynayaa jaaniska adigu maadan helin, ummadduna mataqaanaaye wax xil ah ma aysan kuu dhiibanin. Jaaniska haddii aad weyday, bal sifada labaad iska eeg uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Qofka labaad, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waa rajulun daciifun mutadaacaf duu ciyaal. Waa qof nin ama gabarh daciif ah, maskiin ah, aad mataqaanaa oga jaban tahay, laakiin carruur badan haysata. Waa nin, waa reer carruur badan bay haystaan, shaqa ma haystaan. Hadduu shaqo haystana wax yar baa soo gala, guri yar buu degan yahay, way ka jajaban tahay, adduunyo badan ma haysto. Laakiin sanadkii markaad aragto, winterkii markaad la kulanto, ama xilliga guga aad aragto, ama xagaaga aragto, isma bedelin. Masaajidkii buu uli taagan yahay, sadaqadii buu baxsanayaa, xajkii buu isku dayayaa, wuu soomayaa, khayrkii buu ka qaybgelayaa, weysadii buu marba mataqaanaya ka muuqata. Waa saaxibulciyaal, laakiin isma bedelin. Wuu cararay iyo xawaalad buu lacag ka dhacay iyo dukaan buu jabsaday iyo wuu tahriibay iyo mar buu xil raadsado, wax buu ka soo laacay, waxaasoo dhan ma leh. Waa saad ku taqaanay. Of course carruur badan buu haystaa, waa daciif, waa mutadaacaf, laakiin haddana waxa weeyaan isma bedelo, xaaraanta iskuma bedelo. Waa saad ku taqaanay, waa dariskaagii. Maalin kasta wuu faraxsan yahay, sanadkoo dhan buu faraxsan yahay, masaajidii buu joogaa, Ramadaankii buu soomayaa, xajkii buu aadayaa, muxaadarooyinkii buu taagan yahay. Haddana waxaa isleedahay, war qofkan kirada yaa ka bixiya, carruurtiisa yaa u kala dabara? Farxad baa ka muuqata, maasha Allah. Qofkaasna waa min ahli aljanna. Haddaadan qofkan labaad aadan ahayn, qofka saddexaad iska eeg. Qofka saddexaad waxa weeyaan waa qof shafiiqun rafiiqun likulli dii qurba wa muslim, buur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa qof u naxariis badan oo rifqi iyo dhimir u muujinaya qof kasta oo qaraabo ah iyo qof kastoo muslim ah. Qof kastoo muslim oo dhibaataysan hadduu arko, wuu caawinaya. Qof kastoo muslima hadduu arko, wuu garab taagan yahay. Qof kastoo liita hadduu arko oo qaraabo ah, jeeb gacanta ugu furaya. Waa qof rafiiqun, rafiiq ah, shafiiq ah likulli dii qurba wa muslim. Qof kastoo qaraaba u saaxiiba ama qof kastoo muslimana waa uu wanaajiyaa. Sifaadkaa haddii aad leedahay ama haddii hadda aad baranayso ood iska doondooni doonto, waa aclaa martabaat ama waa aclaa darajaat aljanna, waa darajooyinka ugu.